Calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini in Qaliif aheyd, soo dhawaadaanay leeyahay. Maanta shaqo badana ii taalo, ma fahanteen? Fadhi ma yaalo waaye. Soo markaa shaqada isla qabaneynaa ina keena. Morningki horta marka lasoo kaco canjeeraa la qastaa. Xaafad walba oo Soomaali ah canjeeraa laga cunaa, ma fahanteen? Soo marka boorash iyo bur iyo ukuna isku soo daray. Aniga canjeeradeyda boorash kamaba maqnaataba. Meeshaana shaaha ii saarnaa waxaa kusoo daray filfil iyo qarfe iyo heel. Isla markaa kugu dhahay waa soo waxeeyey, canjeer duboogiyaan galay. Kaale iska aragaa kugu dhahay, maasha Allah, Ilaaha mahadda iska leh. Canjeerada saas quruxda badan ee iigu soo baxday. Shaqo ma dhammaanayso, soo maahan? Soo markaa okaasaa meeshaana canjeero guruuga ku jiraan, fahanteen? Waxaa u garayaa odaygeyga iyo Salmaan, inkastoo Salmaan qofka ugu horeeyay uu ahaa. Dee qeybtaana labadan xabana anaa iska leh. Yah, labadan xabo canjeeradii waan dhinacna waa ka cunaa, dhinacna waa ka dubooyaa, waayo canjeerada waxay ku fiican tahay intay kulushahay, soo maaha, in la cuno. Marka aniga maba sugi karnaba, waa sii dubaa, labadooda waa usii ridaa, anigana horaa usii cunaa. Inkastoo dee oo inta maraqa laga karinayo aa kusii sugeyno, ma fahanteen? Part one aa la dhahaa afaarahan, part two-ga waa dhiman yahay. Part two-ga maraqiisa waa kanaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa in aan sameeyo fuul yar oo kaale iska arag ah. Waa ququraacanay, laakiin barqadayaa la cunayaa fuulkan, canjeerada lagu cunaa inta aana qadada la gaarin. Soo marka basal iyo yaanyo isku soo shubay, kadibna dee daboolkaa loo dheereynayaa oo isa soo dhexgala kugu dhahay. Sidaan basasha meeshay ka baxda ma aragteen idinka? Ani waxaan jeclahay basasha inay burburto aa jeclahay. Laba daasadoo yaryaroo fuula kusoo kor daray, kadibna kaasaa isdhexgelinayaan, fahanteen? Xawaaji yaraa ku darayaa, maraq jumbo yarna waa loo dhiibayaa see macaan u noqoto. Basbaaskiyaa kugu dhahay horta Ifrax qofta ahayd, basbaas waa jeclahay inaan cuntada ku daro, laakiin wiilkaygana ma jeclo, ma jeclo, odaygeygana ma jeclo. Soo marka anigana xasaasiyada oo basbaaska ku qabaabo. Waxaa isku arka waayadan dambe xasaasiyad aada u xun. Walaahi muuqaalada update waxaa u noqon la ahay ayaamahan waa xasaasiyadaas ay ugu kacsan. Sida aragtaan waa usoo dhiibay, daboolkiisa usoo dheereynaa, saasaa howshaas ugu baxay. Waqtiga waxaa la gaaray oo duhurkiyaa la gaaray. Meeshaan waxaa ku sameynayaa jeex oo chicken ah, hal xabo isqabo waaye chickenkan. Jeexiisa maalin dhaweeda aa sameeyey, meeshuu maro Ilaahay niimo mariyo. Haddana jeexan kalaa soo waxeynayaan, fahanteen? Waxaa rabaa inaa ovenka aa geliyo, aa soo sameeyo bariis iyo chicken aana inaba caadi ahayn oo hadal iyo huguntoona aana kareynin. Soo marka kaasaa maalimahan waa jeclaa inaa muuqaal soo duubo, laakiin run ahaantii waa iska xanuunsanaa, ma fahanteen? Ducadiinana waa arka, waa aada iyo aadka u quruxda badnaa. Fiidiyoogii ugu dambeeyey oo routiinka ahaayaan arkay saa iigu soo duceyneyseen. Ilaahay ducadaha iyo aqbalo. Walaahi xasaasiyadan 2 sano miyaa, sanadka hore horta waa dareemi jiray inay xasaasiyad i hayso, laakiin hadda sanadkan zaa-idaa noqdo, kuleel xitaa muu adkeysan kari. Wadankana aada u kulul yahay, soo maahan? Inkastoo dee Ilaahay ma aragtay uu roob uuna siiyey oo 24 hours roob uu ka do-o. Haddii roobkaas la arki lahayn, maybe waxaa umaleynaa dadka dhan way wada qarqarxi lahaayeen. Marka kaasaa chickenkii ovenka aa soo geliyey, kaale iska aragaa kugu dhehe. Bariiskana dee qof walbaa taqaana, soo maahan? Aluminium bariiskan rabaa inaa ku xiro, maadaama oo biyo yar ah ku daro. Waxaa rabaa inuu huuro oo aluminiumta seyti furfur uu noqdo bariiska, fahanteen? Bariiska isha si qurux badan oo kugu soo baxaa aluminiumta sidaa ku xirtid. Marka kaasaa daboolkii usoo dheereeyey, dabka u gaabiyey. Waxaa rabaayaa kugu dhahay inuu bariiskaala araga uu noqdo. Ugu dambeyn chickenka sidan quruxda badan oo kusoo baxay, yaa 40 daqiiqo uu ku jiro ovenka. Kaaliska aragaa kugu dhahay, hadal iyo hugun toona ma karo, beenii ma sheegaye, qofka cuno oo unbaa ka sheekeyn karo, ma fahanteen? Yogurt ku dare, xawaajiyaan ku dare, shiishiid yaraan ku dare, dee kaaliska arag. Markaan waxaan rabaa in aan sameeyo casriye yar oo kaaliska arag ah aan rabaa in aan sameeyo. Chickenka jiirtaa soo dhaqday, waa soo jarjaray. Yaa waxaa rabaa inaan isdhexgeliyo baradho iyo kaarootana biyaha kusoo kariyo, gooniya iigu yaalaan. Soo marka chickenkia dee si fiican usoo habeeyey, ma fahanteen? Markaasaa shiishiid iyo yaanya u dhiibay.
Waa la daboolaa, ma fahanteen? Wasa soo dhexgalaya kugu isku soo milmaa asaga dhan. Kaal iska arag kusoo baxaa. Markaan waa aragtaan xawaajiyadii, caraf caraftii, marqa jumbaha ku daraya, baradho iyo kaarooto oo ii taalay oo diyaar ii aheeda korka ugu daraa. Hooshiisa saasaaba ugu baxayba asagana. Inaanay tusaa moodayay, laakiin waa ilaawo, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku qasayaa rooti. Rootiyaa meeshaan ku qasayaa. Kaal iska arag, fixisaa kusoo daray. Waxaa ku darayaa hal xabo ukun ah, waxaa ku darayaa cusbo yar. Kaal iska aragaa kugu dhahay, rootiga aad iyo aad u fudud yahay. Weliba dee ana xaafadeyda waa laga jeceliyaa rootiga inaan dhexda ka geliyo qudaarta. Rootiga dhexda qudaarta laga gelinayo waaye, laakiin waxaa sameyn awal yaryariisa ka dhigi jira, moo aada yaryariis dhan ma laga dhigaayo. Hal xabo dheer aa la sameynaa oo ii sheego oo saf ku jiraan, ma fahanteen? Soo marka rootigaa soo qasayaa, suugadii waa soo xeestay, way iisoo qaboobeysaa. Chickenkaasaa rabaa iyo baradhadiisa iyo adduunkiisa inaa dhexda ka geliyo. Marka waa kana, waa soo fidinaya, uu iisoo faxay. Markaana kugu dhahay kaal iska arag uu soo noqday, hadal iyo huguntoona ma uusan karaynin. Yaa muuqaalkan haddii aad ku raaxaysateen, like gareeya oo share gareeya, mafahanteen? Subscribe-ka noo saara. Ducadiinana mid aan ka daalayo ma ahan, mafahanteen? Inta igu xiran oo i taageerta waxaan leeyahay ii soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareec ah i siiyo. Walaahi muuqaalada waa jeclahay inaan maalin walba muuqaal nii soo gudbiyo, laakiin dee aniga dhan yaa waa iska xanuunsanahay, xasaasiyada zaaid iigu kacsan, si kala ahay aniga dhan. Korka waxaa umaleeyaa inuu wax iiga socsocdo. Isheeg saa u qubeysanayo waan daalay oo biyo a iskugu shubayay oo ii sheego dee wax aana isticmaalin malahan. Inkastoo oo habeenadan a qur-aan a ku seexdo yaa oo odageygana qur-aan oo i saaro. Walaahi shalay xitaa isheeg galabti yaa qur-aana la isaarayay. Soo marka alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa, laakiin still kuleel tiro badana korka iiga furan, aniga dhan kuleela dareemaya oo zaa-id ah yaa. Soo markaa jikada hadaa galana ugumaba jirtaba, dhididka tinteeda ka imaado lugteedu imaanaya, si kale mataqaanaan. Alxamdulilah, laakiin anigoo caafimaad qabaa oo waxaa ku caafimaad qabaya waxay tahay hoosheydana waa iska qabsanaya. Haddana saas ay tahay, qof waxaa ahay dee oo dadaa maanta sariir saaran oo dee tacbaan oo isbitaallo ku jiro, soo ma ahan? Marka wakaasaa gugaca inaa maqleysaanaa rajeynayaa. Roobaa hadda noo da-aayo, kaale iska araga kugu dhehe, yaa raxmadda adduunka waaye, fahanteen? Marka Ilaahay maaragta hanoo zaa-idiyaa leeyahay. Marka wakaasaa rootiga sidaaseytiyaa aan iskugu soo waxeynayaa, dhinacyada saas ugu qabanaa saysan qudaarta ugu soo dhex bixin. Kadibna saasaa ku wadaa, waa laalaabaa un, saasaa ku wadaa. Rootiga wuxuu u baahan yahay tartiib le inaa u habeysado, tuugtuugtidu u baahan yahay, wax kale uma u baahna. Saasaa kusoo wadaa. Kadibna waxaa soo gelinayaa ovenka hadda soo gelinayaa. Videogan haddaa ku raaxaysataan, like gareeya, share gareeya, subscribe gareeya, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan muuqaal kusoo daba qabto oo nii soo geliyo. Yaa videogan videoga xigana intaa ku kulmeyna waxaan iiga sii tagayaa, waxaan leeyahay saasii nabadgeliya. Bye bye.